Wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo goor dambe la hadlay warbaahinta ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday in ay sideed ka mid ah kooxihii dilay taliyihii qaybta ee gobolka Saaxil, Allaha u naxariistay, in ay xilligan oo habeennimo ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka qaranka Somaliland. Wasiirku wuxuu intaasi ku diray in sideedda ka mida maleeshiyada hal ruux ayaga laga dhaawacay.
Waxaad la socoteen dhibaatadii ka dhacday tuulada Biyooley ee lagu dilay sarkaalkii sare ee ciidamada booliiska ka tirsanaa. Runtii howlgal dheer kadib waxaanu ku guuleysanay inaanu qabanno gacan ku-dhiiglayaashii, oo aan jeclahay halkan inaan mahadnaq uga celiyo ciidamada qaranka ama amniga ee geesiyiinta ah ee mar walba naftooda iyo dhiiggooda ula diyaara inay ku difaacaan dalkooda hooyo, wixii xumaan wadana ay ka qabtaan. Operationka waxaa ka qayb galay ciidamo badan, ciidamada booliiska, ciidamada militariga ee dhulka, ciidamada badda iyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran oo ku guuleystay inay qabtaan gacan ku-dhiiglayaashii fidmada iyo dhibaatada ka ridi gaadhay dalka kan. Waxaana la qabtay sideed, 11 bay ahaayeen. Waxaa la qabtay sideed, mid dhaawac yahay, waxaana iminka lagu daba jiraa saddex, mid bilaa qori yahay oo qorigii ka cararay iyo laba qoryo sita ayaa caawa muxuu ahaay lagu daba jiraa. Iyagana aanu filayno si dhaqsaa inay ciidamadu gacanta ugu qaban doonaan. Runtii waxa weeyaan qarankani waa qaran feejigan oo u feejigan nabaddiisa inuu ilaaliyo, leh bulsho qiimo badan.
Star TV, Berbera.